الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الفصل السادس، أسئلة حول مسائل القبور. الفصل السادس، fasalkii lixaad oo kitaabka ka mid ah, أسئلة su'aalo, حول masaa'il alqubuuri oo ku saabsan mas'alooyin xagga qabuuraha iyo waxyaabahaas ku saabsan iyo dadka maqbuuriinta oo la aasay. Su-aasha marka toddobaad: hal yasmacu almayitu, qofka meyidka ah ma maqlayaa, aswaat alaxyaa, dadka nool codadkooda ma maqlayaa? Dadka nool codkooda ma maqlayaa wey, hadday la hadlaan ama haddayba iska hadlaan ma maqlahayaa? Taasuu marka su-aashaasuu keenay ugu horeysa mawduuca isaga oo qabuuraha iyo ku saabsan. Wuxuu yidhi: nacam, yasmacu lmayitu, meyidku wuu maqli, aswaat alaxyaai, dadka nool codadkooda wuu maqlayaa. Waladilatu, adiladuna, kasiiratun, way fara badan tahay. Minhaa waxaana ka mid ah: kow, qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam. Adiladii waxaa ka mid ah adilada marka intii meesha qaado unbuu soo qaadanhaya, kitaabka aad buu soo gaagaabinaya, muhiimaddu ka qabanayaa. Marka laba daliil buu ku gaabsanayaa, naguwa filanba marka laba xadiis oo mid walbaba saxiixaynka uu ku sugnaaday weeye. Marka qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi: ina alcabda, addoonka, idaa wudica, markii la dhigo, fii qabrihi, qabrigiisa markii la dhigo, oo watawallaa, ay jeestaan, oo wadahaba, ay tagaan, asxaabuhu, dadkii saaxiibadii ahaa oo dadkii aasay oo meesha keenay, xataa inahu asagii ooba yasmacu, maqlahaya, qarca nicaalihim, kabahooda sharqatooda maqlahaya. Kabahooda, qofku markuu kabaha ku socdo, kabaha iyo ciribta waa isku dhici, ama kabaha iyo dhulku waa isku dhici. Shanqartaasa marka waxaa la yidhahdaa qarcu nicaal, waa garaacidda ama ciribta ku dhacayaan ama dhulka ku dhacayaan. Isaga oo maqlahaya qarca nicaalihim, kabahooda sharqantoodii iyo jandhaftoodii isagoo maqlahayo. Intaasuu marka oga baxa xadiidka. Marka uu sii socdaa, moogtahay, waxaa weeyaan xataa inahu yasmacu qarca nicaalihim ataahu malakaani faaqcadaahu fayaquulaani lah maa kunta taqulu fi hada arajul. Halkaasuu marka xadiis kasii soconaya, oo markii ay maaragtay isagoo dadkii oo sii yaacahayo ka dareeray qabriga, kabahooda sharqantooda isagoo sii maqlahayo, ayay ataahu malakaani u imaanahayaan, fa aqcadaahu, way soo fariisanayaan, waxay ku leeyihiin: maa kunta taqulu, maxaad ka odhan jirtay, fi hada arajuli? Nabiga yaa lagu imtixaanahayaayo, saasaa markii loo weydiinahaya. Waayahay, taas marka waa halkaasoo waxaan haysanaa xataa inahu yasmacu qarca nicaalihim, qarca nicaalihim, isaga oo maqlahaya kabahooda sharqantoodii buu loo imaanayaabaa le. Marka hadal iska wadaaya, dad ka dareeray oo meesha kabahoodii kasii qoobdhowhayo, qoobdhowgoodii iyo jaandhowgoodiiba sii maqlayaaba ninkaas. Marka inuu wax maqlahayo waa nas sariix ah oo laa yaqbalu ta'wiil. Qofkii markaa meyidkaa qabriga ku jiray inuu wax maqlahayo nabigeena noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaasna rawaahu albukhaariyu wa Muslim. Yaa ka dambeeyo la weydiin marka? Marba hadduu nabiga calayhi salaatu wasalaam sheegayo inuu dadka sii socdo kabahooda maqlahayo sharqantooda, waa dhamaatay marka taas. Kan labaad waxaa weeyaan xadiid kaluu soo qaadayo, can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: waqafa annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayaa wuxuu istaagay calaa qaliibi Badrin, Beder ceelkeedii ama godkeedii buu dul istaagay. Qaliibku marka waxaa weeyaan ceelka qadiimka oo wax qoday aan la aqoonin waa lagu idlaaqaa, oo markaas yacni waa ceel tiiri, ceel jinni iyo waxay Soomaalidu dhahdo, wax qoday ceel aan la aqoon wey. Waxaa kaloo la yidhahdaa ceelka maaragtay aan biyo iyo laga cabino, iska golofka ah, ceelal baa laga cabaa. Marka isaguna waa ceel qashinka iyo la isaga tuuro, biyo biir ah hadday rabaan ku jiraano, wax biyo laga cabo ma aha. Marka ceel quman oo mustacmal ah lama yidhaahdo qaliib oo biyo laga cabo oo la isticmaalo, waxyaabahaas kale unbuu magaciisu noqdaa. Marka si kastaba haatee, markii nimankii Beder lagu laayay 70kii nin, kuwo badan oo ka mid ah madaxdoodii iyo Abulahab iyo Abujahal iyo ay ku jiraan ayaa godka asagaa lagu guray. Godka asaga ah oo ceelka ah ayaa lagu guray. Markaasuu nabigu soo dul istaagay sala allahu calayhi wasalam calaa qaliibi Badrin, oo nimankii Quraysh aha lagu xareeyey lagu guray ayuu soo dul istaagay. Faqaala wuxuu yidhi marka: hal wajadtum, ma hesheen, maa wacadakum rabbukum, Rabbigiin wuxuu idin yaboohay, xaqan xaaluu yahay xaq, ma hesheen? Saasuu ku yidhi, saasuuba oola hadlayba. Waa yahay. Uma qaala, markaasuu wuxuu yidhi: inahum ayagu alaana hadda, meesha waxau yar tirtiray alaana wey, alaana hadda yasmacuuna, way maqlahayaan, maa aquulu, waxa aan ku leehay way maqlayaan. Marka riwaayadda lafdigeeda waa sidaas, tii kasii faahfaahsanayd waad garanaysaan, oo markuu yidhi: hal wajadtum maa wacadakum rabbukum xaqa, isaguna wuu raacsaday oo anugu waan helay buu yidhi, wuxuu Ilaahay ii yabohay, adinku ma hesheen? Sayid Cumar baa wuxuu yidhi: maxaad kala hadlaysaa dadkan amwaadda ahoo baktiyey oo dhintay, maxaad kala hadlaysaa? Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: kama maqli ogidin adinku, waynan ka jawaabayn oo jawaabtii wayna awoodin ma ahaane, codkaasa maanta aan ku hadlahayo kama maqli ogidin buu yidhi. Saasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, oo wuxuuba u caddeeyeyba xadiidka Bukhaariga sheegayo, saxiixaynka oo ku sugan yahay sida meesha kaaga muuqatee.
Yani maaragtay kama maqli ogidin hadalkaasuu nabigu isticmaalay calayhi salaatu wasalaam. Lafdigaana hadda waxaa weeye inahum alaana yasmacuun nuguba filanba kaas, laakiin kama maqal badnidin buu leeyahay lafdigaa kale. Ma aqulu waxaan lehay waa yahay. Rawahu albukhaariyu wa Muslim, Bukhaariyo Muslim baa xadiidkaana wariyey. Waa xadiid kaloo muttafaqun calayhi ah. Labadaa xadiis buu marka sheekhu ku gaabsaday. Haddee kuwa filanba mid baa xataa kusii filnaan lahaaba, haddii xataa saxiix gaarsiisnayn xasan iyo yahay baa ku filnaan lahayd. Waa laba xadiis oo mid walbaba muttafaqun calaa sixatihi, sheekheynku ay isku waafaqeen. Intaa waxaa dheer, waxaa jira xadiis kale oo umuna Caaisha laga warinahayo oo uu ku sheegay almuxadis azabidiyu, uu ku sheegay fi itxaafi asaadati almuttaqiin, alxaafid asuyuudina uu ku sheegay fi alxaawi lilfataawi. Xadiidkaas oo umuna Caaisha radia allahu canha ay leedahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: maa min rajulin ma jiro yazuuru qabra akhiihi, nin qabriga walaalkii soo ziyaaranayaa ma jiro, fayajlisu cindaha oo ag fadhiisanahaya, ila istanasa bihi, hadday dhacdo, ilaa haddii ay dhacdo istanasa bihi, wuu weheshanayaa. Kii qabriga ku jiray midkaan banaanka jooga wuu weheshanahayaa, xataa yaquuma, ilaa uu meesha ka istaago. Ninkaan ninka yani maaragtay qabrigii korkiisuu yimid, qabrigii buu dul ayuu macnaha cindahu buu fadhiistay. Marka inuu wax maqlaayo oo arrinta uu la socdo ninkaas qabriga korkiisa fadhiyo weheshanahayaa. Marka inuu wax maqlayo la soconahayo way kuu caddahay. Xadiidka kaloo Muslim uu warinayo way badan yihin weliba axaadiista ka warramaysa markii maaragtay qabuuraha lasoo booqdo alfaada maaragtay lagu salaamayo ama loogu ducaynayo. Waa tan la leeyahay assalaamu calaykum daara qawmin mu'miniin. Lafdigaa Muslim baa soo saaray. Marka sidaa la yidhaahdo assalaamu calaykum, damiirkaas waxaa la yidhahda damiir almukhaatab ayaa la yidhahdaa. Damiir mukhaatab hadduu yahayna alkhitaabu liman yasmacu wayacqil baa la yidhahdaa. Alkhitaabu liman yasmacu wayacqil, waxaa lala khitaabaa cid wax maqlaysa fahmaysana haddana ayaa lala khitaabaa. Maalayacni bay noqon lahayd muslimiinta weligood inay qabuuraha markay soo salaamayaan assalaamu calaykum khitaabkaas ay la yimaadaan waxaan waxba maqlaynin. Marka sax ma ahaateen taas. Waxaa kale oo qodobkaasaan ku gabagabaynaynaa sheekha la yidhahdo Ibnu Qayim Aljawziya oo Ibnu Taymiya ardaygiisii ahaa, waa nimankan raggoodii hore oo ay mabaadi'dooda aada ugu dhegan yihiin. Wuxuu alifay kitaab la yidhahdo Alruux. Waa iska hal juzo. Boga marka 28 ayuu wuxuu ku leeyahay: wayadullu calaa haada, waa samaacu lmayit weeyaane, meydka inuu wax maqlahayo waxaa kutusinaya aydan waxyaaba horu soo sheega, haddana waxaa kaloo kutusaya buu yidhi, aad buu ugu xeel dheeraanaya arrintaas, maa jaraa calayhi waxa uu ku socday buu yidhi camalu nnaasi, dadka camalkooda, qadiiman wa ila alaana, berigii hore oo salafku saalixi ilaa hadda buu yidhi, oo qarnigii sideedaad buu asagu joogay markuu ilaa hadda leeyahay, oo min talqiini almayiti, meydka inay talqiin u aqriyaan buu yidhi salaf ilaa markaas aan joogno buu leeyahay, inay dadka u aqriyaan meyidka talqiin baa kutusaysuu yidhi inuu wax maqlahayo fii qabrihi, qabrigiisa markuu ku jira inay talqiin u aqriyaan. Walowlaa annahu yasmac, hadday ahaan lahayn inuu maqlayo daalika talqiinta loo aqrinahayo oo wayantaficu bihi, ay haddana uu ku intifaacayo ay wax ku tarayso, haddayna sidaa ahaan lahayn lam yakun fiihi faa'ida, talqiintaas lam yakun fiihi fi hada talqiin faa'idatun, talqiintaa wax faa'iida ma lahaateen buu yidhi. Wa kaana cabasan, dheel dheel buuna noqon lahaa. Marka wuxuu si weyn u qabaa isagu talqiinta in meyidka yani talqiin in loo aqriyuu qabaa. Kasoo bilow markuu dhimanayo in la yaasiimiyo, yaasiinkaas buu qabaa aad meesha ogaga hadlaa. In mara lagu aqriyo ama qur'aan lagu aqriyuu qabaa. Markuu dhinto qur'aanka in loo aqriyo ama qabrigiisa lagu dul aqriyuu qabaa. Wuxuu qabaa marka la aasay in talqiin loo aqriyo. Kulli waxaasoo idil marka iyo kitaabka oga hadlaa iyo waxyaaba kaloo fara badan, wax kastoo loo bixiyo iyo inay gaarayaan umuuro fara badan buu meesha oga hadlaa. Marka haddana hadalkaanaba kugu filan inuu talqiinta qabo. Wuxuu u daliilsadayba in meyidku uu maaragtay wax maqlahayo, inuu wax maqlahayo waxa u daliilaa buu yidhi muslimiintii baa qadiiman ila alaan yaa talqiin u aqrinaysu yidhi meydka. Hadduusan wax maqlayn bu hadda aad cibaaradu adeegsaa waxay tahay walowlaa annahu yasmacu dalika wayantaficu bih, hadduuna maqlayn kuna intifaacaynin lam yakun fiihi faa'ida, talqiintaasi faa'ida ma lahaateen. Ee faa'iidada ay muslimiinta u aqrinayaan mar walbaba meydka ay aasaanba waa inuu maqlayo kuna intifaacayo hadallada loo laqinay uu malaa'igta ku qaabilayo oo uu kula hadlahayo darteed. Haddii kale cabas bay noqon lahayd bir iska dheeldheel bay noqon lahayd. Wuxuu yidhi waqad su'ila canhu, talqiinta waxa wax laga weydiiyey yidhi alimaamu Axmed raximah allahu tacaala, fastaxsanahu, markaasuu wanaajistay oo wuu u bogay buu yidhi, waa fiican tahay buu yidhi talqiintu. Waxtaja calayhi bilcamali, wuxuuna yidhi ilaa iyo saxaabadii baa lasoo wadaye seebayna u fiicnayn buu yidhi. Camalka marka muslimiinta isku waafaqsan yihiin iyo ijmaacaas ayuu markaa u daliilsaday Imaamu Axmedna buu leeyahay. Axaadiista marka keenaysa dadka muslimiintuhu min asalaf ila alkhalaf inay isku waafaqsanaadaan meydka markii la aaso in talqiin loo aqriyo adila la'aan ma aha. Adiladeedana waa maka hadlayna, masalada waa noo soo socotaa, Ibnu Qayimna in badan buu ka hadlaya oo kasoo xigan doonaa hadalkaas. Marka waxaan usoo qaadanaa culamada aad bay oga hadlaan mas'alada oo meydku inuu wax maqlaye.
Ibnu Qayimkaas waxaan usoo qaadanaynaa in uu maaragtay iyaga mashaaikhdooda yahay, ragga aaraadooda ay ku dhegan yihiinoo ay u inuu ka mid yahay. Marka soo raacaan leenahay. Marka wakaas waa sheekhiini sidaasuu leeyahay. Weliba wararka saas oo kalea Ibnu Taymiya afkaartiisu isagu aad iyo u dhaqangeliyaayo, wuxuusan Ibnu Taymiya la qabin ma sheego. Marka tan laftirkeeda sheekhiisu waa la qabaa Ibnu Taymiya, isaguna wuu la qabaa, maxaa yeele isku raacsan yahayn isagaaba sheegahayo. Sheekhiisu hadduu khilaafsan yahay wuu xusi lahaa, marka wuu ku waafaqsan yahay. Marka isaguna masaladaas marka meyidku inuu wax maqlahayaa intaasu nooga filan. Su-aasha 76aad waxay tahay: maa macnaa qawli illaahi, ilaahay qowlkiisa macnihiisu muxuu yahay? Wamaa anta bimusmicin man fi lqubuur. Wamaa anta, adigu ma tihid, bimusmicin mid maqashiiya, man dadka, fi lqubuuri qubuuraha ku sugan, in anta ilaa nadiir waa tii ahayd, mid digaya unbaa tahay bas. Saasaa marka lagu yidhi. Aayaddaa marka macnaheedu maxay tahay? Aayaddaa marka wuxuu sheekh usoo qaadayaa su-aasheeda u keenay, uuna ka jawaabiye. Hadda axaadiista saxiixeynka iyo waxay sheegayeen axaadiis kaleba inuu qofka meyidkaa wax maqlahayo. Haatanna waxaa la leeyahay wamaa anta bimusmicin man fi lqubuur, wixii qubuuraha ku jira inay wax maqlaynin baa aayadda daahirkeedu aad moodaa. Marka waa in la kala daweeyo, nusuusta isku dhici mahayaane. Jawaabtu marka waxay tahay, yidhi, qaala Ibnu Kathiirin ayaa wuxuu leeyahay cinda tafsiiri hadihi alaaya. Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay aayaddan marka uu fasirayo, ay kamaa laa yantaficu, sida ayna ugu intifaacaynin, alamwaatu kuwa dhintay, bacda mawtihim geeridoodii kadib, iyo wa sayruuratihim, wa bacda sayruuratihim ahaanshahoodii kadib, ila alqubuuri qubuuraha ay u ahaadeen, walxaal hum kufaarun ayagoo gaalnimo ku dhintayna haddana qabuuraha lagu sii guray oo la aasay. Sida aysan, wuxuu yidhi, ugu intifaacaynin, kamaa laa yantaficu baa noo taagneyd, bilhidaayati hanuunka iyo hidaayada sayna ugu intifaacaynin, iyo wadacwati ilayha ila alhidaaya yeeridda hidaayo loogu yeerayo saydan ugu intifaacaynin, kadaalika sidaasoo kale ayay haaulaai almushrikuuna mushrikiintan nool nool, aladiina kuwaasoo kutibat calayhim shaqaawatu ayaan darrada iyo dhurdarsiga lagu waajibiyo lagu qoray, laa xiilata laka, saasoo kale aysan laa xiilata laka wax tab ah, tab iyo xeelad ayna kuu sugnayn, fiihim iyaga dhexdooda aad yani hidaayadii ku geliso, walaa tastadiicu mana awoodid, hidaayatahum hanuunintoodana ma awoodid, in anta adigu ma tihid ilaa nadiirun mid yacni maaragtay digaya oo waxyaabahaas cadaabkaa iyo oga digahaya un mooyaane wax kale ma tihid. Sidaasaa lagu yidhi. Macnuhu marka waxaa weeyaan samaaca intifaac baa meesha looga hadlahayaayo. Waxaa la leeyahay qof nin gaala oo gaalnimo ku dhintay oo qabri lagu riday, haddii loo yeero hidaayada ma maqlayaa samaaca qabuulin? Ma maqlahayo. Marka oo samaaculhidaaya arrintaa ma ka dhacaysaa? Ma dhacayso. Kuwa noolna saas oo kale weeye. Marka arrintii waxay noqotay marka gaal gaalnimo ku dhintoo qabri ku jira haddii hanuun loogu yeero maguu qaadanayo, anfici maya. Kan nool oo shaqaawada lagu qorayna oo inuusan islaamin ay u qoran tahayna kaasuu la mid yahay baa laga wadaa. Ee inuu maqlidda caadiga ahayd lagama hadlahayo, maqlidda caadiga ahayd lagama hadlayo. Inuu wax maqlayo taasi waa jirtaa, waa maqlaya. Marka wuxuu yidhi falmaqsuudu waxaa weeye samaacu lhidaaya. Maqsuudku marka waxaa weeyaan samaac oo samaacu lhidaaya ah. Amaa samaacu lmawta, dadka dhintay inay wax maqlayaan, falaqad waradat bihi alaxaadiisu asaxiixa, axaadiistii saxiixada ahayd baa kusoo aroortay. Waana su-aashii hore jawaabaheedii, labadii xadiis iyo kuwii kaloon kor ka raacinay, waxyaabahaasaba kuugu daliilaba. Marka aayaddana samaa waxay ka hadashay samaacu lhidaaya baynan maqlaynin. Samaacii caadiga ahaana waa tan nabiguba la khidaabay oo uu yidhi kama maqli ogeedin adinku. Marka wax iska hor imaanahaya meesha ma jiraane, warku saas u kala toosan yahay. Su-aasha 77 waxay tahay: hal tusanu ma la sunneeyaa ziyaaratu alqubuuri, qubuuraha in lasoo booqdo, lirijaali ragga iyo wanisaa'i dumarkaba ma loo sunneeyaa? Arrintaasaa la isweydiinayaa. Nacam haa, tusanu waxaa la sunneeyaa ziyaaratu alqubuuri, qubuuraha soo booqashadooda waa la sunneeyaa. Maxaa u daliila? Lixadiidi arasuuli sala allahu calayhi wasalama, xadiidka rasuulka ayaa u daliila. Kuntu nahaytukum, kuntu waxaan ahaa, nahaytukum mid idinka reebay ayaan ahaa berigii hore sadrulislaamka ahaa iyo awal alamri iyo baadi alamri, berigii hore waan idinka reebay can ziyaarati alqubuuri, yacni qubuuraha inaad soo booqataan waan idinka reebay. Alaa fazuuruuha, alaa waad garanaysaayo, waa iska adoot iftitaaxi weeye, tambiih iyo baraarujinna waaba loo isticmaalaa. War hoy, marka wuxuu yidhi fazuuruuha booqda, fazuuruuha alaana iyo fazuuruu iyo waxaasoo dhan waa alfaadeeda xoogaha waa yar kala duwan yihiin. Marka wuxuu yidhi fazuuruuha booqda ayuu yidhi, hadda soo ziyaarta. Fa inahaa iyadu oo markaas ziyaaradana waa loo celin karaa, qubuurtana waa loo celin karaa, labadaba. Fa inahaadaas, fa inahaa ziyaaradu tudakiru, waxay tudakirukum alaakhira, aakhira ayay idin xusuusinaysaa. Fa inahaa qubuurahana waa la ohan karaa, tudakirukum alaakhira, aakhira ayay idin xusuusinaysaaye soo booqda, saasuu nabigu yidhi. Xadiidkaa rawaahu Muslim, Muslim ayaa xadiidkaa wariyey. Waa xadiis culus weeye isaguna. Xadiidkaa wuxuu sheegayaa berigii hore oo sadrul islaamka ahaa in laga reebay dadku qubuuraha inay soo booqdaan. Sababta looga reebay waxay ahayd Dadku waxay xadiisu ahdin biljaahiliya, jaahiliyadii bay ku dhowaayeen, qabuuraha iyo asnaamta iyo tacalluq aan sharciga waafaqsanayn bay la lahaayeen. Marka waa laga joojiyey marka si ay u fahmaan diinka, oo markay diinka fahmaan kadib markay kala bartaan maa lilahi wamaa lilkhalqi, markay kala bartaan markaa kadib in loo fasaxo. Laakin horta marka hore inta laga toosinayo oo ma garanaysaa dhaqankii jaahiliga iyo waxaas laga jarayo waa laga reebay. Goortii marka ay wax walba kala fahmeen ayaa loo fasaxay. Marka sidii diinta markii la fahmay oo maa lilahi wamaa licibaadihi ama lilkhalqi usugan markii la kala fahmay sidii loo fasaxayna fasixi asaga aha waa taagan yahay. Marka fasixi asaga aha waa taagan yahay. Dadka qabuuraha booqanayo, ziyaarada samaynahayo, qofka meyidka ahay booqanahayaan, way salaamahayaan, way u ducaynayaan. Marka waxa uu mudan yahay way yaqaanaan, ee ma aha inay caabudaan inay u aadayaan. Khaladkaasa dadka laga dhaadhiciyaa moogta waa been weye. Inay caabudaan qabuuraha u aadi mahayaan. Marka markii ay kala fahmeen baa loo fasaxay, fasixi asaga ahana waa uu taagan yahay ilaa iyo hadda. Sidaas wey. Marka xadiidkaas amarkaasaa dambeeyey. Marka qaybta hore in la nasakho berigii horena laga reebay haddana loo fasaxayna nabigu asaga afcad ku sheegahayo fa inaha tudakiru alaakhirana ciladii weeyaan. Waayahay, Muslim baa marka xadiidkaas wariyey. Wuxuu yidhi marka ama daliilu waxa daliilka u ah calaa annaha tusanu in la sunneeyo, yani waxa weeyaan aziyaaratu ziyaarada in la sunneeyo linisaa'i haweenka loo sunneeyo, oo calaa annahaa tusanu linisaa'i haddii la iska dhaha ziyara aan la soo celinahay ziyaaraday ku dhici lahayd moogta annahaada, laakiin hadda lama qisa batan oo kale la odhan karaayo. Ama daliilu calaa annahaa waxa uu daliilka calaa annahaa qisadu inay tahay tusanu ziyaaratu linisaa'i haweenka in loo sunneeyo inay iyaguna soo booqdaan qabuuraha, waxa u daliilka waxa weeyaan cumuum alxadiidi, xadiidka cumuumkiisa wey, oo meeshii alaa fazuuruuha la yidhi yaa ka soo reebay haween, hadalkaa caamka ama mutlaqaa weeye, kaasaa daliil u ah. Waayahay, cumuum alxadiid muxuu ahaa? Kuntu nahaytukum, intaas calaamat lxadaf weeyaana, kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuuri fazuuruuha alaana. Sidaas marka xadiidka cumuumkiisa ayaa u daliila weeye haweenkii. Marka aziyaaratu caamatun lilrijaali waannisaa, hadda booqdadaas la fasaxay rag iyo dumarba waa u fasaxan yihiin marka, oo way camimaysaa, caam bay u tahay. Waxa uu khaas waa marka sii caddaynaya haweenku inay booqasho samayn jireenna waa kan, oo cumuumkaas inay soo galeen wax sii caddaynayaa jiro. Waa kana wuxuu yidhi can Caaishata radi allahu canha waxaa laga wariyey qaalat inay tidhi lirasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay inay ku tidhi: maada aquulu, maxaan idhaahdaa, idaa ataytu albaqiica, haddaan taga baqiic, xabaalahaas waaweyn oo maaragtay saxaabadii ku aasan yihiin, haddii aan taga maxaan idhaahdaa oon dadkaa kula hadlaa ama aan ku salaamaa? Qaala nabigu wuxuu yidhi: quulii, waxaa tidhaahdaa assalaamu calaa ahli diyaari min almu'miniina waalmuslimiin, sidaas dheh buu yidhi. Assalaamu calaa ahli diyaari, daaraha waa meeshay ku aasan yihiin, daarahan ehelkooda baan salaamaya, salaam korkooda haato, min almu'miniina waalmuslimiin. Rawahu albukhaariyu wa Muslim, xadiidkaasna waa muttafaqun calayhi weeye, Bukhaariyo Muslimba way wariyeen. Walow kaanat hadday ahaan lahayd ziyaaratu nisaa'i muxaramatan, mid la xarimay hadday ahaan lahayd, laqaala laha wuxuu ku dhihi lahaa: laa tadhabi ila albaqiici, haba aadin, kumaba banaane, maxaa waxaa dhahaysa iyo kuu daba yaalla, saasuu odhan lahaa. Nabi markay tiri yani markaan baqiic tago oon soo booqdo maxaan idhaahdaa, markay tiri maxaan ku idhaahdaa, haddayna banaanayn inay aado haba aadin buu odhan lahaa, maxaa kaa jiro, lagumaba ogolo odhan lahaa. Laakiin markuu u sii tilmaamayo saas dheh saas dheh leeyahay, maxaa meeshaa ka muuqata? Inuu markaa u fasaxay una bannaan tahay, mashruucna ay u tahay in ayaga laftirkoodu ziyaarada iyo booqashadaas ay sameeyaan. Saasuu marka xadiidku yuu ku cad yahay. Marka waxyaabahaas o dhan marka nagu filan adila noogu filan, adila intaa ka fara badanna way jiraan. Su'aasha 78aad waxay tahay: maa macnaa xadiisi lacana allahu zawaaraati alqubuur, kuwa yani qubuuraha booqda, oo haddii sida loo dhigay jamcu ansaalim weeyaan haween looga jeedo, hadalku haween buu noqonaya lafdiga macnihiisu, kuwaas allaha lacnaday, xadiidkaas macnihiisu muxuu yahay? Maa macnaa xadiisi lacana allahu zawaaraati alqubuur, muxuu yahay xadiidkaas macnihiisu?
Jawaabtu waxay noqonaysaa xadiidkaas looga jawaabayo laba siyaabood. Midda koowaad waxa weeyaan xadiidku inuu yahay mansuukh inuu yahay oo lagu nasakhay alaa fazuuruuha fa inaha tudakiru alaakhira xadiidkaas, oo waxaa loo nasakhay xadiidkan macnaha lacnada sheegayo sidii loo nasakhay nahyiga nabigu uu sheegay oo kuntu nahaytukum. Arrinta labaadna waxa weeyaan in xadiidku uu daciif yahay. Wejka labaad aan uga jawaabayna xadiidku inuu daciif yahay waaye. Hadduu daciif yahayna haddii in lagu camalfalo ma banaano, hadduu mansuukh yahayna in lagu camalfalo ma banaano, labada arrimoodba. Oo sanadkiisa xadiidka waxaa ku jira nin daciifa, waa arki doonaa. Wuxuu yidhi marka sheekhu sidaan: hada alxadiidu xadiidkan kaana wuxuu ahaa fii baadi'i alamri, arrinka bilowgiisi ayuu ahaa berigii hore sadrulislaamka oo la reebay ziyaaratu lqubuurka. Faqad naha wuu reebay alrasuulu sala allahu calayhi wasalam, rasuulku waxa uu ka reebay annisaaa haweenka Can ziyaarati alqubuuri, qubuurta booqashadeeda ayuu nabigu ka reebay haweenka sala allahu calayhi wasalama. Haddaba marka lacnadu waktigaas waxay ahayd oo ay lacnadu ku wajahanayd arrin manhiyu canhu ah haweenku inay sameeyeen. Markaasaa la yidhi ciddii samayso oo haweenka ah Allaha lacnado, maxaa yeeley arrin la nahiyey ayay ahayd markaa ziyaaratu alqubuur. Uma nusikha, kadib waa la nasakhay hada alxadiidu, xadiidkan waa la nasakhay, waxaana lagu nasakhay bixadiidi kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuuri alaa fazuuruuha, waxaan ahaa mid idinka reebay ziyaaratu alqubuur, hadda booqda. Nahyigii sida loo nasakhay ayaa xadiidkan lacnada sheegayana loo nasakhay. Taa waa halkaas weeye. Kamaa nasa calaa dalika, arrintaaba sida uu caddeeyey alimaamu Shaaficiy, imaamkeenna Imaamu Shaafici sida uu caddeeyey. Imaamu Shaaficina laguma haysto mawduuca annaasikh walmansuukh iyo guud ahaan fanniga la yidhaahdo usuululfiqhiga laguma haysto, oo waxaa la yidhahdaa lahu alyadu tuula. Imaamu Shaafici wuxuu baac dheer ku leeyahay fi nnaasikhi waalmansuukh. Imaamu Axmedna waa kii yidhi hadduusan Imaamu Shaafici ahayn naasikh iyo mansuukh maba anaan kala garaneen, waa kii sidaa yidhi weeye.
Alaa zuuruuha fazuuruuha baa ka dambeeyey oo nasakhay. Kaa waa halkaas. Tan le waxa weeyaan walxadiidu calaa kulli xaalin, si kastoo ay tahayba daciifun, haddana waaba daciif. Maxaa yeelay lianna fii sanadihi ibna Lahiica, ibna Lahiica ismigii inoo gadaal maray weeye. Sanadkiisa waxaa ku sugan Ibnu Lahiica, waana la yaqaanaa Ibnu Lahiica. Shaksiyan nin fiican buu ahaan jiray, kutub buu qoray oo axaadiisa ku diyaarsaday, muuna xifdisnayn, kutubtii baa ka gubatay. Marka dushaa inuu ka wariyo damca kaasuu isku dhex yaaciyey axaadiistii, ikhtilaafkaasaa yimid. Marka asbaabta ikhtilaaf ku yimaada waxaa weeyaan kutubtii oo qofkii ka gubato, wixii inuu kor ka wariyo intuu isku dayo uu isku dhex yaaciye, iyo isagoo markuu waayeelo wax kusoo diriyaan oo isku walaaqmo, iyo waxyaaba badan baa ikhtilaafka keenay, ma og tahay. Marka wuxuu noqday mukhtalid bisababi ixtiraaqi kutubihi, ikhtilaafkaasaa ku yimid waagii si dambe. Marka shaksiyan nin fiican buu ahaa, laakiin Ibnu Lahiica waxa weeyaan ikhtilaafkaa dartiis xadiidkiisu waa daciif. Marka xataa hadduusan mansuukh ahaan lahayn maba lagu camalfalayn, daciif buu ahaan lahaa xadiiskaas. Xadiidkaa marka wax daliilaho ku sugan ma jirto, lagumana camalfalayo. Hadalkaas waa sidaas. Marka waxaan u noqonaynaa marka sheikhu hadda uusan nooga hadlin, wuxuu oo uga kaaftoomay axaadiista iyo hadda waxyaabaha uu ka hadlay asafar liziyaarati alqubuur, safridda maaragtay loo safro ziyaarat alqubuur loo safro. Oo nimankan hadda ziyaarat alqubuur bay diidan yihiin. Markii laga doodo oo ziyaarat alqubuur adiladeeda la keenay, marka dambe waxay u baqdaan waxaan diidannahay in loo safro weeye. Marka halkaasay u cararaan marka dambe, ayadana waa laga soo xiraa irideeda in loo safri karo. Yani amarkii la isiiyo hala booqda ahaa baaba iska idlaaqanba, wax kaleba haddaan la aadin booqda baa la yidhi. Marka inaan u socdo iyo inuu gurigayga igu agyaalo waxay u kala duwan yihiin male. Sababta waxa wey xadiidka la igu farayba oo ziyaarada la igu farayba midda kuu dhow ha dhaafin laima odhan oo magaalada ku dhex taallo, waan la amray soo maaha. Amarkaas marka wuxuu u baahan yahay nas qayda mooyaane ra'yi laguma qaydi karo, ra'yi laguma qaydi karo. Horta kaan baaba daliil ah sheekhu markaas oo kaaftoomay inuu keeno su-aasha ma loo safri karaa, inuu keeno taas oo kaaftoomay. Laakiin waa masale ay maaragtay dadka ku yara khaldaan oo ziyaarat alqubur ma diidanin, waxaan diidana safarka. Halkaasay ka bilaabaan markay rabaan inay wax khaldaan. Maxay u daliilsadaan marka tan ayadaa laftirkeeda oo looma safri karaba? Waxay u daliilsadaan xadiis saxiix oo la iska yaqaanaa jiro oo ay ayagu markaa ku khaldan yihiin oo macnaha ay u qaateen baan ahayn. Xadiidkaa wuxuu ahaa laa tushadu rixaalu ila ila halaathati masaajid, xadiidka saxiixa ah. Yacni rarka iyo looma xirxiran karo, xamaamta iyo agabka looma xirxiran karo oo looma safri karo ilaa ilaa halaathati masaajida, saddex masjid unbaa markaa loo safri karaa. Marka saddex masjid baa loo safri karaa baa la yidhi, quburo looma safri karo bay soo qaateen. De warkuna waxaad arkaysaaba inuu masaajid ka hadlaayo oo uusan ka hadlayn qubuur, ma og tahay. Marka waa khalad in saa la isu soo dhexgeliyo, laakiin taas markaan ka jawaabayno waa midda ugu muhiimsan oo marka ugu dambaysa ay godka ay galaan, waa muhim marka in laga jawaabo. Waxaa la yidhaahdaa horta hadalka meesha waxaa yaalla xadiidka lafdigiisa markaan soo qaadano istithnaa meesha yaallo ilaa ilaa halaathati masaajida. Istithnaha marka wuxuu dhacaa kalaamka carbeed saddex meelood oo asaaliib alkalaami alatii yaqacu alistithnaau min kalaami alcarab waa halaatha. Asaaliibta uu kalaamka carbeed istithnuhu dhaco waa saddex nooc. Mid waxaa la yidhahdaa alkalaamu taamu almuujab, kalaam taam ah oo muujab ah weeye. Midna waxaa weeyaan alkalaamu taamu almanfiyu, labadaba hadda meesha nooma yaalaan. Kalaam taama dikri mustathnaa minhugi baa joogo, muujabna nafyi iyo wax shabahaan gelin. Kalaamna waa kalaam taama, sidoo kale mustathnaa minhugi baa jooga, manfina marka la leeyahayna nafyi iyo wixii shabahay baa galay. Labadaas hadda nooma yaalaan. Kalaamka saddexaad waxaa la yidhahdaa waxaa la yidhahdaa naaqis, naaqis ayaa la yidhahdaa. Midka naaqiska la yidhahdaa marka hadda noo yaallo naaqis waxaa weeyaan mustathnaa minhugi ba lama sheeginba. Sida hadda waxaa la yidhi ma og tahay laa tushadu rixaalu baa la yidhi.
Iyadoon meel la sheegin baa waxaa la yidhi ilaadi baa soo booday marka ilaa halaatat masaajida, mustathnaa minhugii baa marka maqan, soo maaha? Kalaamku waa naaqis. Waxaa la yidhaha marka kalaamkaasoo kale alistithnaau almufaraq baa la yidhahdaa. Istithnihii la isu faaruq yeelay, maa qabla ilaa iyo maa bacda ilaa baa la isu faaruq yeelay, istithnahaasaa marka la yidhahdaa. Waa yahay, kaasaa marka noo yaallo, kaasaa marka soo qaadanaynaa. Midkaa marka laga hadlahayo waxaa la yidhahdaa mustathnaa minhugaas aan la sheegine meesha hadda aan lagu xusin, laabudda in la soo qadaro weye, min taqdiirihi lagama maarmo, laabudda min taqdiirihi in la soo qadaro waa laga maarmaan. Ayagu marka waxay mareen laba wado oon labadaba asaxaynin bay marka marhayaan. Marka ay leeyihiin xadiidkan ziyaarat lqubuur in loo safruu diidayaa, laba dariiqoon asaxayn bay marayaan. Hal dariiqna waa midka asaxayo oon ku fasiri doono. Labada dariiqoon asaxayn waxaa weeyaan, mustathnaa minhugi marka la soo qadarayo waxay noqonaysaa inay yidhaahdaan ayagu laa tushadu rixaalu ilaa ayi makaanin. Markaas mustathnaa minhugi ay soo qadarayaan, meelna looma safri karo, meelna inaan loo safri karin wax ka soo reebal waxun hala ogolaado, ilaa halaathati masaajida. Taasi waa macno faasida, maxaa yeelay tijaaro looma safri karo, ganacsigii looma safri karo, dalabulcilmi looma safri karo, ma garanaysaa, dacwadii iyo faafintii diinta looma safri karo, jihaad looma safri karo, xajki looma safri karo, yacni kullu masaalix iyo wax kasta oo maaragtay loo safri jiray oo ama mubaax ah ama manduuba ah ama mafruudo ah, midna inaan loo safri karin. Haddaadba dhaqaaqayso saddexdaa masjid baad aadi kartaa, haddii kale halkaada ku rabiinosnow bay noqonaysaa. Macnahaasna macna faasid oo marna aan loo dan lahayn wey, marna macnaha aan loo dan lahayn ayuu marka kaasu noqonaya, ma hergeli kara marka macnahaas. Waxaa soo haray marka macno kale haddana oo aan ansaxayn ay soo qaateen, oo waxay yidhaahdeen laa tushadu rixaalu haye ila alqubuuri marka ilaa halaathati masaajid. Kaasuna waa macno faasid ah, bal waa tarkiibun qabiixun laa yajuuzu fi lugati alcarab, fadlan fi kalaami man huwa afsaxu man nataqa bidaadi. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam oo afsaxu man nataqa bidaadi, luqad carbeed qof ku hadla ogu luqada carbeed, dadka caadiga ah iyo dadka luqatu suuqa xataa jabjabka xataa kuma banaano waxaas. Oo waa maxay xeerka uu leeyahay mustatnaha? Waxaa weeyaan mustathnaa minhuga inuu ka mid yahay jinsigiisa ka mid yahay oo mustathna uu yahay, maaragtay kan la yidhaha almutasil, alistinaa almutasil uu yahay, iyo hadduu munqadic yahay in mustathnaha iyo mustathnaa minhugu ay tacalluq leeyihiin. Markuu mutasilka yahay waxa weeye maa jaa ilaa zaydun marka la yidhaahdo, waxaa la soo qadaraya maa jaa alqawmu ilaa zaydun, waa ka mid. Haddii la yidhahdo maa jaa ilaa ximaarun, haddii la yidhahdana waxay noqonaysaa maa jaa alqawmu ilaa ximaarun. Ximaarku tacalluq buu la leeyahay, qowm hadday imaadaan iyo hadday socdaanba gaadiidkoodu tacalluq buu leeyahay, waa wataan gaadiidkooday wataan. Laakiin qabri iyo masjid maxaa iska galay? Hadal marka marna baan isqaban karin oo waxaa weeye qajaajuf ah oo maaragtay aan waxba ka jirin wey, hadal socon kara maaha. Wax nabiga fasaaxadiisa u cunamana maaha waxaas aflagaadayba ku tahay oo nabiga in la yidhahdo waxaas jabjabkuhu ku hadlo oo wixii laa tusayiduuni iyo waxay samayn jireen weeyaanoo aan carabiga waafaqsanayn, waxaasoo kale marka kuma hadlin nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Maxaa soo haray marka? Macnaha loo dan leeyahay baa soo haray, oo maxay tahay? Laa tushadu rixaalu ilaa ayi masjidin lifadiilati salaati fiih. Halkaasaan ka dhigaynaa marka mustanaa minhugi. Axaadiistaas sheegaysana waa keenaynaa. Laa tushadu rixaalu ilaa ayi masjidin, masjid looma safro, lifadiilati salaati fiihi, salaaddaa ku fadli badan baan ugu safrahayaa, masaajid xaggaa iyo Gaarisa iyo ku yaalla meelahaas ma jirto. Ilaa halaathati masaajid baa fadiilo ay salaadaha kale oo masaajida kale dheer yihiin, saddex masjid baa loogu safri karaa. Saas way xadiiska macnihiisa. So macno marka la qaadan karo oo fasaxo ku fadhiya maaha kaas, macno sax uu noqon karaa markaas oo kale. Marka waxay noqonaysaa masaajidda saddexdoo la sheegayana dee xadiiskaaba caddeeydo, waa masjid alxaraamka iyo masjid nabawiga iyo masjidka Masjid al-Aqsa wey. Masjid al-Aqsa salaado masaajidda kale lagu tukado 500 oo salaadood oo masaajid kale lagu tukaday iyo halkii salaadood lagu tukado la mid tahay 500 oo salaadood. Masjidka nabiga calayhi salaatu wasalaam salaadii lagu tukado waxay la mid tahay 1000 salaadood oo masaajideenan kaloo caadiga ah lagu tukaday, 1000 bay la fadli tahay halka asaga keliya lagu tukaday. Masjidulxaraamka hal salaad oo lagu tukaday 100,000 oo salaadood bay la mid tahay, la fadiilo tahay oo masaajid kale lagu tukaday. Fadiilada marka adoo raadsanahayo inta halkaa ka guurto diyaarad u qaadato waa aadi kartaa marka adoo fadiilada raadsanahayo. Laakiin magaalada intaan ka baxan magaala heble aadi, maxaan ka doonayaa masjidkan masjid ka fadli badan baan rabaa inaan ku soo tukado, ma jirtuu leeyahay nabigu taa ayada. Masaajidda intooda kale way isla egyihiin fadiil ahaan, waa isku mid. Macnahaasaa marka iyo xadiisku leeyahay, macnaha looga muraadaya waa kaa. Waa yahay, waxaa jirta marka waxay muxadisiintu ay yidhaahdaan wa khayru ma tufasiru, waxa weeyaan wa khayru ma tufasiruhu bilwaaridi, waxaad wax ku fasirta waxaa ugu fiican xadiidka xadiid kale aad ku fasirto. Alciraaqi, xaafidka Ciraaqi ahaa, alfiyadiisa wuxuu ku leeyahay alfiyadiisa culum alxadiid ku saabsan, Wa khayru maa fasartahu bilwaaridi kadukhi bidukhaani libni saa'idi, waa kan sidaas odhanaya. Oo khayru maa fasartuhu ama fasartahu qof ula hadlaya, wa khayru maa fasartahu waxa wax ku fasirta waxa ugu fiican bilwaaridi, xadiis kaloo soo arooray. Xadiidkan macno duuduuban buu sheegaya, fasir u baahan, xadiis kalaa caddaynaya macnihii looga muraadahayo, macno ugu fiican xadiis lagu fasira kaa weeye yiri. Wuxuu soo qaatay kadukhi bidukhaani libni saa'idi, ibni saa'idku waa Ibnu Sayyaad weeye. Duk wixi uu yidhi weye, markuu nabigu yidhi nin waxaa loo soo sheegay nabiga cunug yaroo yahuudi ahoo dajaal u eg baa la sheegay. Markaasuu nabigu saxaabadiisii qayb ka mid soo kaxaystay bay soo raadiyeen oo waxay ka baqeen inuu dajaalka meesha ka soo baxo. Way u yimaadeen, marka su'aale la isweydiiyey baa jiray. Marka nabigu wuxuu yidhi maxaan qalbiga ku hayaa, sheeg maxaan qalbiga ku haya. Markaasuu yidhi duk baad ku haysaa yidhi qalbiga. Dukdaas marka maxay hadda meeshaan riwaayada Bukhaarigu ma sheegayso, marka intaasaa looga gudbayaa. Waxaase lagu fasiray dukaas bidukhaani, oo see loogu fasiray riwaayada kale Abu Daawud iyo Tirmidi waxay sheegayaan nabigu inuu qalbiga kusoo qabsaday yawma ta'ti asamaau bidukhaanin mubiin buu qalbiga ku qabsaday. Markaasuu yidhi qalbiga waxaan ku haya sheeg, duk baad ku haysaa buu yidhi. Dukuna yudlaqu cala dukhaani luqatan, marka duka qalbiga ku hay maxay tahay? Duk fasirkeeda ma u baahan tahay? Riwaayada Abu Daawud iyo u noqo, wa khayru ma fasartahu bilwaaridi, riwaayada Abu Daawud iyo Tirmidi baa kuu sheegaysa in dukhaan looga jeedo, maxaa yeelay wuxuu qalbiga ku hayay yawma ta'ti asamaau bidukhaanin mubiin bay ahayd. Taas marka sidaa weeyaan. Marka macaani kale way leedahay dukdu inuu dukhaankii qayb ka qabsaday, oo dadka kuhanada waxaa lagu yaqaanaa shayaadiinta u waxyoonaysa wax usoo tuurayso, wixii markay usoo tuuraan mar badan bay qayb qabsanay wada qabsan waaye, dukhaankii buu wada qaban waaye, dukdu ka qabsadayna way yidhaahdaan. Marka kuhanada xeerkeeda wey, qaabkeeda wey, adu macnahaas kalena wuu jira, laakiin dukdu saasoo kale yidhi moogtahay. Hadda marka waxaan leenahay in waxa lasoo qadaraya ay tahay masjid looma safri karo iyadoo salaad la rabo fadiilo laga raadinayo in lagu soo tukado, saa inay tahay maxaa caddaynaya? Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis bu wuxuu ku yidhi laa yanbagii lilmatiyi an tushadda rixaaluhu ila masjidin yubtagaa fiihi salaa gayri masjid alxaraami walmasjid alaqsa wa masjidi hada. Xadiidka macnihiis waxa weeye laa yanbagii ma haboono lilmadiyi gaadiidka an tushadda rixaaluhu in rarkiisa loo adadkeeyo oo loo giijiyo oo loo raro ilaa masjidin maarata wixii aan soo qadaraynay oo cad buu xadiidkan sheegayaa. Macnaha hayradaasa adawaatulistithnaa soo socoto oo ilaadii booskeedii noo taalla intaan la gaarin istithnihii muxuu xadiidku caddeeyey hadda? Wuxuu caddeeyey ilaa masjidin yubtagaa fiihi salaatu, waa meeshaan lahayn ilaa masjidin lifadiilati salaati fiihi sooma, waa lafdigii cad weeye xadiidkaana dhigahaya. Gayri Masjid al-Xaraam ama hayra Masjid al-Xaraam, masjidulxaraamka mooyaane, walmasjid alaqsa mooyaane, wa masjidii haada, saddexdii masjid buu marka sheega. Wixii marka aan soo qadaraynay xadiidkaasa caddaynahaya. Xadiidka akhrajahu alimaamu Axmedu fii musnadih, Imaam Axmed baa musnadkiisa ku soo saaray. Waxasanahu alxaafidu Ibnu Xajar baa xasan yeelay xadiidkaas. Waxaa xadiidka rijaashiisa o dhan way wada sarreeyaane hal nin ah oo la yidhaahdo Shahr ibnu Xawshab la yidhaahdo ayaa ugu hooseeya asaguna, wa huwa miman yaxsunu xadiiduhu cinda Dahabi baa la yidhahdaa. Imaamu Dahabi ragga xadiidkiisu xasanka uu yahay buu ka mid yahay Shahr ibnu Xawshab. Xaafidkuna xadiidka waa xasan buu yidhi. Xadiidkaa marka xasan weye, hadduu xasan yahay marka sooma sugna, xadiid sugan weye. Marka xadiidkaa sugan baa marka wuxuu sheegayaa mustathnaa minhugi meesha ka maqnaa, xadiidkaa sugan baa noo fasiray. Marka nin ra'yigiisa aan ka yeelaynaa marka ma jira, mar hadduu xadiidka nabiga, qowlka nabiga alayhi salatu wasalam, xadiidka hadduu noo fasiray oo waxa lasoo qadaraya inay tahay masjid iyo salaad fadiilo laga raadinaya ay tahay, hadduu markaa noo sheegay, cid marka ra'yigeeda meesha kusoo qardadixisay laga dhegaysan mahayo, iska haysta ra'yigiina la odhanaya. Taa marka halkaas weeye. Waxaa kaloo jira marka waxa la yidhaahdo, waxaa jiro xadiidka macaani kaloo badan baa lagu fasiray. Waxaa jira xadiis nabiga alayhi salaatu wasalaam saxiixaynka ku sugan, khaasatan Imaam Bukhaari uu soo saaray, oo Cabdullahi bni Cumar uu leeyahay kaana nabiyu sala allahu alayhi wasalama ya'tii masjida Qubaa kula sabtin maashiyan waraakiban. Nabigu alayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa masjid lqubaa mid yimaado oo soo booqda kula sabtin, maalin kastoo sabti ah, maashiyan asagoo lugaynaya, waraakiban asagoo gaadiid saaran labadaba. Wa kaana Cabdullaahi radia allahu canhu yafcalu, Cabdullahina waa yeeli jiray sabti walbaba gaadiidkiisu inta u qaato buu u bixi jiray Quba. Meesha Quba la yidhaha meesha nabigu ka soo dhacay oo marka hore uu soo imaanahayey, kadibna intuu ka soo baxay uu magaalada Madiina soo galay, waxay ahayd tuulo ka go'an magaalada oo marka qofka u baxo inuu ambabaxo oo safar haba gaabnaadee hadduu doone inuu u baxa ay tahay buu ahaan jiray. Haddaa magaalada ku fida iyo kaba hadli mayna hadda magaalooyinka qaar baa boqol dhowr boqol oo yani 100 iyo kasii badan oo kilomitr magaalooyinka qaar baa ku fadhiya oo ku faafsan. Hadda hadday marka fiday oo taniyo waagi oo 14 qarni ay sii fidaysay magaaladu, haddee taas waa baab kale, laakiin waxaan ka hadlaynaa markii hore say ahayd waa loo safrayey, way ka go'nayd magaalada, tuulada ayadoo Quba way ka go'nayd.
Culamada dhanna inay safar ahayd bay sheegayaan oo u safrahayay nabigu masjidka aadidiisa. Xadiidkaa marka muxuu kuu sheegayaa? Xadiidkaas wuxuu kuu sheegayaa nabiga u safray masjid aan ahayn saddexdii uu sheegay inaan ayaga waxaan ahayn loo safri karin. Maxay tahay marka arrintaas ayadaa? Xaafidka Ibn Xajar Alcasqalaani wuxuu ku leeyahay Fatxulbaariga juska saddexaad boga 69 bu wuxuu ku leeyahay: fiihi ana annahya can alrixaali ligayri almasaajidi halaathati laysa cala taxriim. Xadiidkan wuxuu caddaynayaa buu yidhi oo ku sugan nahyiga can irixaal la iska reebay ligayri lmasaajidi halaata, saddexda masjid meel ahayn in loo guuro oo loo rarto, reebidda la iska reebay laysa cala taxriim, inuusan nahyu taxriimin ahayn bay kutusinaysaa. Maxaa nabigu inuu reebo asaguna u safra masaajid afraad ma dhacdeena, ma og tahay? Reebiddii horaaba waxay ahaydba midaan taxriim ahayn oo xaaraamnimo ma ahayn, nahyi kuma saabsanayn. Xaafidka Ibn Xajar uu sidaas ayuu yidhi. Marka halkaa markii laga fiiriyo waxaad garanaysaa marka in loo safro masjid aan ahayn masaajidii saddexda ahayd inaynaba xaaraam ahayn ba iyada laftirkeeda. Waxaa laga hadlahayay fadliilaan raadinahayaa masaajid waxba isma dheeree, yani waxba ha u lugu-in baa laguu sheegaya, laakiin lagaama xarimayn. Halkaan ka tagtaa masaajid kale aadi kartaa ood kusoo tukan kartaa, isaga dartiina u aadi kartaa, laakiin inuu kan ka fadli badan yahay waxba ha caqiidayntaas ayada. Maxaa yeele waa isku mid kan iyo asaga mar hadduna saddexdii masjid ahayn. Macnuhu marka saas inuu ahaa baad garanaysaa buu yidhi xaafidku. Waa macno marka sax ah, maxaa yeele nabigii baa safray, xadiidkaana waa uu sugan yahay. Xagga saxaabada bal laftirkooda markaan aadna asarkoodii, waxaad arkaysaa inaynan xadiidkaas laa tushadu rixaalu ayna u fahmin, bal iska badaa ziyaare iyo inuu ka hadlaye, xataa inayna u fahmin taxriim masaajid kale in loo safro inay xaaraam tahay, ee inuu ka warramahayey fadiilo inaan laga raadinaynin ee isku mid yihiin, laakiin inaad adigu u safri karto inuusan reebaynin ayay u fahmeen. Ayagoo xataa kuwii xadiidka wariyey ah ayay u safrayaan masaajid kale ama sheegayaan in loo safri karo. Hadda waxaa ka mid ah Sacd bna Abi Waqaas oo kale, wuxuu leeyahay: laan usalliya fii masjidi Quba, inaan masjidulquba ku tukado rakcatayni axabu ilaya ayaan ka jeclahay buu yidhi min an aatiya inaan tago Bayt Almaqdis, inaan Baytulmaqdis tago maratayni laba goor. Markaasuu wuxuu yidhi marka fiiri meeshaan u daliilsanayno: low yaclamuuna, dadku hadday ogaan lahaayeen, maa fii Qubaa, waxa masjidka Qubaa ku sugan hadday ogaan lahaayeen, la darabuu ilayhi akbaad alibili, way u safri lahaayeen oo geelay beerka ka garaaci lahaayeen, safar dheer oo geela loo garaaco ayay geli lahaayeen. Markaasuu qaala Alxaafid Ibnu Xajar wuxuu leeyahay: isnaaduhu saxiix. Hadalkaas waa athar, ma og tahay? Waxa ku sugana uu sheegayana jeedkiisa miya wuxuu nabiga kasoo wariyey weeye oo fadiilada ah. Marka yani waxa weeyaan waa athar saxiixa buu yidhi. Wuxuuna ku sheegay Fatxulbaariga juska saddexaad boga 373 buuna ku sheegay xaafidku. Kaas waxaa weeyaan Sacd ibn Abi Waqaas. Maxaa kuu muuqda marka inuu qabo in loo safrayo? Waadnan ogeyn waa u safri lahaydeen, haddayna banaanayn miyuu dhihi lahaa waa u safri lahaydeen haddaa og tihiin? Taa waa meeshaas. Cumar ibn Alkhadaab radia allahu canhu wuxuu leeyahay asaguna: low kaana masjidu Quba, hadduu masjidka Quba ahaan lahaa, fii ufuqin min alaafaaqi, jiho jihooyinka ka mid ah hadduu ku sugnaan lahaa oo yacni naga fog, darabnaa ilayhi akbaad almadiyi, gaadiidka ayaanu beerka iyo boga ka garaaci lahayn annaga oo usii safrayno. Soo ma arkaysid? Safar buu asaguna sheegayaa. Waxaa xadiidkaas ka helaysaa Musanafka Cabdirazaaq. Isnaadka xadiidkaasna isnaaduhu ama asarkaas isnaaduhu xasanun, asarkaas sanadkiisuna xasan weeyaan. Cumar ibn Khadaab marka min ruwaati xadiidi laa tushadu rixaal buu ka mid yahay, ragga wariyey xadiidka oo nabiga ka soo wariyey laa tushadu rixaal buu ka mid yahay, asagoo ka mid ah haddana sidaan sheegayaa. Marka waxaa kuu cadinaya saxaabada u fahamsanayn inay xaaraam tahay safarku, inuu xaaraam yahay masaajid xataa loo safro, bal hawlo kale oo laleeyahay iska badaaye. Saasaa marka kaaga muuqata halkaas. Waa yahay. Waxaa kaloo jira asaguna sida uu soo warinayo Imaamu Axmed fi musnadih waatabaraaniyu fi lmucjam alkabiir uu kusoo warinayo, saxaabiga la yidhaahda Abaa Basrata Alghifaari, Abu Basrata Alghifaari ayaa wuxuu leeyahay: laqiitu Abaa Hurayrata wa huwa yasiiru ilaa masjidi Tuur. Abu Hurayraan la kulmay asagoo masjidu Tuur usii socda oo soo booqanahaya, meeshii Nabiyullaahi Muusa Ilaahay kula hadlayay weeye. Liyusalliya fiihi, si uu ugu soo tukado buuna ugu socdaa, wuu u safrahayaa, soo ma arkaysid? Yasiiru. Qaala marka Abu Basra wuxuu yidhi: faqultu inii samictu rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalama yaquul, waxaan maqlay rasuulka Ilahi isagoo odhanaya laa tushadu rixaalu ila ila halaathati masaajid dabaan maqlay. Saddexdii masjid buu marka sheegay, xadiisku dhamaystira. Abu Hurayra saasaan maqlay buu yidhi. Abu Hurayra marka halkaas horta afarku ku egyahay. Muxuu sameeyey marka Abu Hurayra? Culamada Islamka markay xadiiska sharxayaan waxay leeyihiin: falam yarjic Abu Hurayrata, Abu Hurayra ma soo laaban marka warkii asaga ahaa Abaa Basra ma qabsan. Walow kaana qad fahima min alxadiidi taxriim larajaca, hadduu xadiidka ka fahamsanaan lahaa xaaraamnimona wuu soo laaban lahaa. Bal walamaa shadda rixaala ibtidaan liziyaarati masjidi Duur, marka horeba maba soo aadeenba. Sababta maxay tahay? Liannahu min ruwaati alxadiidi laa tushadu rixaal. Abu Hurayra wuxuu ka mid yahay saxaabada nabiga ka soo warisay xadiidka laa tushadu rixaalu ah. Marka markuu Abubasrat Alghifaari warkaa u sheegay, Abu Hurayra ma soo noqonin. Maxaa yeelay xadiidka kama maqnayn, Abu Hurayra muxadisiintu waxay yidhaahdaan axfadu asaxaabati, saxaabada ninka ugu xifdi badan buu ahaa. Waxaana kutusaysa qofka xadiis badan inuusan jirin, inuu xifdi badnaa. Marka xadiidka wuuna wariyey, axfadu saxaabana wuu ahaa. Xadiidkaa marka agtiisa aan dhigaynin, macnaha uusan ufahamsanayn, macnihiisana aan ahayn inuu xarimayo in loo safri karo masjid, taxriim inuusan nahyigaasu ahayn, ee nafyiga meesha noo yaalla macnaa nahyi lagu xambaaraaye inuusan nahyigaasu ahayn taxriim. Waxaa la yidhaha marka araawi adraa bima rawaa, raawigu asagaa ku ogaal badan wuxuu wariyey, sida saaxibu daari adraa bima fiihi la yidhaahdo, bima fiiha, daarta qofka leh baa ku cilmi badan waxa ku jira, soo maaha? Xadiidka macnaha ka hadlayo saxaabiga nabiga ka soo qaaday cid kaga ogaal badan ma jiro, sababtuu ku yimid iyo wixii o dhan waaqici taagnaa cid kaga ogaal badan ma jiro. Cumar oo nabiga ka wariyey baa sheegaya safarka masaajida loo safrahayo taxriim inaynan ahayn buu og yahay. Abu Hurayra oo ka mid ah ruwaadda xadiidka ayaa asagu xirxiranaya oo safrahayo. Abu Basrata marka Abu Hurayra wuxuu ogaa buu sheegay, uusan una fahamsanayn taxriim. Asaga marka wuxuu la dheer yahay, ma garanaysaa, oma fahamsana xadiidka Abu Hurayra, isagaan ugu xifdi badnaa saxaabada uguna laazimid badnaa nabiga, oma fahamsanayn xadiidka inuu taxriim keenahayo, sidaa darteed buu u xirxirtay inuu halkaa u safro. Marka hadduu ka maqnaayo la xusuusiyey wuu soo noqon lahaa, bal waxaan leenahay wuu xusuusnaa ibtidaa'anba inuu soo safro waxa keenaya asagoo xadiidka ogna waa inuusan u fahamsanayn xadiidka inuu xarimayo safarkaas. Sidaas weeye xadiidka macnihiisuna. Waxaa kaloo marka len asartii marka saddexdaas saxaabiya asarkoodaan oga gaabsanaynaa, waa fahamkii saxaabada. Hadda asarkaan oo kale kuwa inta soo qaata waxaan arkayay talbiis iyo ku samaynahayo been, oo waxay odhanayaan Abu Hurayra marka Abubasra ka hor yimid wuxuu yidhi meesha ha u safrin, wuu soo noqday Abu Hurayra, wuu soo noqday, waxay ka dhigayaan matniga inay ka mid tahay, waana ayaga jeebkooda ogow, wuu soo noqday bay ugu dareen dadka, wuu soo noqday waxay oga dhigeen matniga inay ka mid tahay. Waxyaabaha noocaas oo talbiiskaana looma baahno, waa fasaad weeye. Qofku waxa soo arooray ha sheega, kadib wuxuu ku macnaynaya hadda macnihiisa saas weeye, laakiin inuu wax ku darsado oo yidhahdo marka wuu soo laabtay, wuu soo laabtay oo matniga waa loogu daraya dadka, waxba kama jiraan taas. Ma soo laaban Abu Hurayra, muxuu soo laabtaa marka hore xadiidka isaga og buu safree, maxay ka bedelaysaa Abubasrata sheegidiis? Xadiidka isagaa wariyey oo nabiga ka wariyey calayhi salaatu wasalaam, sheegidda Abubasra maxay u sheegaysaa? Isagoo og xadiidka buu safray baan leenaha. Marka taasaan caddaynaysa inuusan soo laabanin, ma soo laaban marka ee wuu watay safarkiisii iyo ziyaaradiisii hore usii watay. Taa marka halkaas weeye. Markaan u noqono marka xadiidkii fazuuruuha, waxaa la yidhahdaa lafdu ziyaara oo fazuuruuha ku sugan yalzamu minhu alintiqaalu min makaanin liaakhar. Sideedaba ziyaara macnaheedu waxay noqonaysaa alintiqaalu min makaanin liaakhar, in makaan laga tago mid kalena la aado bay keenaysaa, dhawaansho iyo dheeraashana ma kala qaadayso, macnaheedaaba saas aba, alintiqaal min makaan liaakhar macnaheedaa saas ah. Marka alintiqaal min makaanin liaakhar oo mutlaq ah oo nabigu dhawaansho iyo dheeraasho uusan iigu qaydin, marka nin inuu dhahaanaa kuu qaydayo ka dhegaysan mayna taayada, noomana qaydi karaan. Midda kale waxaa la yidhi mar haddii nabigu fazuuruuha ayuu yidhi, lafdigii ma asaxay horta oo xadiis sugan maya mise maaha? Waa sugan yahay, soo ma sugno amarkaas uu yidhi fazuuruuha. Mar hadduu sugnaaday, qaacidada usuul fiqiga waxay leedahay idaa taqarara alamru habatat lawaazimuhu, idaa taqarara alamru habatat lawaazimuhu. Haddii amar sugnaado wax alla wixii lawaasimtiisa ahaydna waa la sugnaanahaya. Fazuuruuhaa hadday sugnaatay lawaasimtiisiyo in loo safro ahayd ama loo intiqaalo ahayd waa la sugnaanaysaa. Marka yaa kasoo reebi kara marka odhan karo ziyaaradaas ma aha geedi iyo safar maaha? Cid kasoo reebi kartaa ma jirto, naskii baa ku idlaaqay arrintaas ayadaa. Waxaa kaloo jirta alamru biziyaarati mutlaqun hayru muqayad, saan soo sheegnayba ziyaarada nabiguna amray waa mutlaq hayru muqayadin, waxna laguma qaydin. Hadday marka ay mutlaq tahay waxaa la rabaa marka nas inuu qaydaa la rabaa, nas inuu qaydo oo xadiis iyo aayad hadalkii mutlaqa ahaa mutlaqiisa loogama jeedin, qaydkaasuu leeyahay nas kale inuu dhahaa la rabaa, laakiin nusuusta ra'yi laguma qaydo. Nimankan hadda waxay rabaan ra'yi inay ku qaydaan. Fazuuruhaa waxaa looga jeedaa yani waxa weeyaan ha u safrina, ha u safrina looga jeedaa, waa hadal jeebkaaga ah, ma nas ba? Nas ma ah, yani hadal jeebkaaga laguma qaydi karo, nusuusta laguma qaydi karo. Waxaan leenahay marka facala almucaarid alityaanu biqaydin lilmutlaq, facala almucaarid waxaan ka rabnaa alityaanu biqaydin lilmutlaqi, mutlaqaas qayd baan u rabnaa nas ah, hadduu keeni waayo ra'yigiisa nooma qayda annaga nusuusta, waa ka soconaynaa, waana loo safri karaa markaas. Taasina sidaas wey. Waxaan kaloo jirto nabiga calayhi salaatu wasalaam safar buuba ziyaaro ku magacaabayba, safar magaalo laga baxayo magaalo kale la aadahayo oo safara uusan lahayn zaara uu ka cabiraya baa jirto. Macnaha waxaan oga jeednaa in ziyaarada macnaheedu safar yahay. Muxuu ahaa xadiidka saxiixu Muslimka oo nabigu uu noo sheegayey ina rajulan zaara akhan lahu fii qaryatin ukhra, xadiis saxiix Muslim ku sugan ogow. Ina akhan waxaa weeyaan ina rajulan nin baa zaara wuxuu soo booqday akhan lahu nin walaalkii ah, xagee joogaa? Fii qaryatin ukhra, magaalo kale, tuulo kale oo meelahaas ah oo taad joogtay markaa ka tagta tu kale baa la yidhi, tu kale markaa ay tusa inaad safarto ma ah. Marka zaara oo safar ah oo tusaysa magaalo inta laga tegay magaalo kale in la aado ayuu xadiidkaana ku cad yahay. Xadiidku waa sii socdayo, ninkii malag baa waddada loo geliyey oo la hadlay oo Waxyaaba ugu bishaareeyey oo waxyaabahaas xadiidkay kusii sugnayd, laakiin inta muhiimadeenna maxay ahayd? Nin baa magaalo ka baxo magaalo kala aaday wey, zaara buu nabiga ka cabiray. Ziyaarada marka safar bayba keenaysaaba, macnaheedaaba wuxuu yahay safar intiqaal min makaan liaakhar. Taa marka halkaas weeyaan, taana xadiidkaasaaba noo caddeeyey oo iska waadixa. Waxaa kaloo jiro xadiidka mar waxaan soo aragnay sida axaadiid kale laga qaadanaayo nahyigiisu inuusan nahyu taxriimin ahayn, sida xadiid kale iyo asartii saxaabada aan ka qaadanay. Haddana waxaan sheegaynaa a'imada waaweyn oo u qaatay macno kale oo ah macno kale ay ka qaateenoo nadar inuu meesha ku jiro. Bacdamaa markay fiiriyeen xadiidka nabigu u safrahayo masjid Qubaa iyo saddexdaa masjid midna waxaan ahayn looma safri karo, waxay dhaheen meesha waxaa ku jira nadar bay yidhahdeen. Maxaa yaa ka mid ah raggaas? Ibna Cabdilbari xaafidka ah wuxuu leeyahay laysa fii ityaanihi sala allahu calayhi wasalama, kuma sugna nabiga imaashadiisa masjida Qubaa uu yimid maa yucaaridu alxadiid alawal, xadiidka hore laa tushadu rixaal iyo aadida nabigu u safray masjida Qubaa iska hor imaan mahayaan buu yidhi. Sababtu waxa weeye yidhi liana dalika xadiidka laa tushadu odhanayo, liana dalika xadiidka laa tushadu rixaal odhanayo macnaahu cinda alculamaa'i, culamada sida ay qabaan macnihiisu waxa weeye fii man nadara nafsahu salaatan fi ixda almasaajid athalaatha, wuxuu ka hadlayaa qof ku nadray saddexdaa masjid inuu ku tukado, oo inahu midkaas ninka asaga yalzamahu ityaanuhaa masaajidii saddexda ahay oo uu ku nadray inuu tago, hadduu ayada kuba nadray inuu tago ayaa laazim ku noqonayso, duuna hayrihaa saddexdaa kayrkeedna ma kaafinaysa buu yidhi. Macnuhu marka maxay tahay? Waxaa la leeyahay masjid looma rarto waxa weeye waxaad ku nadartay inaad saddexdaa masaajid mid ka mid ah ku tukata ayaad ku nadartay, oo masjid yani masjidulxaraamka iyo masjidka nabiga iyo masjid alaqsaha haddaad ku nadartay kan kaa kaafin maayo. Masalan midka haddaan ku jirnoo kale kaama kaafinayo ku tukashadiisii, waa inaad tagto, waa khasab. Sababtu maxay tahay? Saan soo sheegnay way ka fadli badan yihin soo maha? Mid 500 oo salaadood bay udhigantaa halkiisa salaad, mid 1000 bay udhigantaa, midna 100,000 bay udhigantaa, waa soo sheegnay. Marka kaama kaafinayaan marka masaajiddan kale. Laakiin haddii aad ku nadarto inaad ku tukato masjid magaalo heble ku yaallo, haddaad inaad ku tukato aad ku nadarto kana kaa kaafinayo, oodan kuba nadrin oo sooba shay qaadin baa kaa kaafinayo. Maxaa yeele waxba ismay dheerayn sooma, kana kaa kaafinayo. Xadiidka marka macnihiisu waxaa weeyuu leeyahay Ibn Cabdilbari, yani laa tushadu rixaalu ila ila halaathati masaajid, haddii masjid aad ku nadarto kanaa kaa kaafinayo, ilaa waxaad ku nadartay inay yihiin masaajidii saddexda aad moogay, ayagu masjid kale oo kaa kaafin kara male, ee waa ina ayagii aado. Meesha nadar baa ku jiri u leeyahay. Haddaan saa la dhihin haddii nabigu waaba safrahayo Qubaa u socdee see marka lagu heshiisiin oo kale u leeyahay. Marka ayaga ruuxooda way kala fadli badan yihiin oo haddii masjidka masjidul aqsaha uu ku nadray labada kale way ka gudayaan ilaa way ka sarreeyaan moogta. Hadduu masjid nabowi ku nadrayna waxaa ka gudi karaa salaada eed ahayd hadduu ku tukado masjidulxaraamka ilaa waa kasii sarreeyaa. Laakiin markuu masjid nabowi ku nadro yani almasjid alaqsa kama kaafin karo, waa ka hooseeya sooma, waa ka darajo hooseeya. Hadduu masjidulxaraam ku nadrana masjid nabowi kama kaafin karo, maxaa yeele salaadihiisa kasii fadli badnaa, ayaga ruuxoodaaba saas sii kala ah. Marka arrintaasaa marka meesha ku jirta buu yidhi. Markaas wuxuu leeyahy ama ityaanu masjid alquba wagayrihi min mawaadic aribaadi, in masjid yani Quba oo kale iyo masaajid kale iyo goobo kale oo wanaagsan, oo xataa ma aha masaajid keliyahe, min mawaadici ribaadi buu leeyahy, meelaha lagu xirmo oo fadli dartii loo aado hadduu qofku aado. Markaas wuxuu leeyahy falaa ba'sa ityaanuha biityaaniha, imaashadeeda wax ba'si ah kuma sugno, bidaliili xadiisi Quba haada, kaasaan u daliilsanaynaa buu yidhi. Waa xaafidka Ibn Cabdilbari ah. Markaasa culamadu waxay leeyihiin markaas wa qaala alimaamu alcallaamatu Ibnu Jumla baa wuxuu leeyahay wa hada aladii dakarahu huwa alxaqu aladi laa maxiida canhu. Arrintaa Ibn Cabdilbari sheegay waa xaqa meel laga mara aan lahayn. Waxaa laga hadlaya waa nadar, haddaad masaajiddaa ku nadarta waa inaad aado, ama haddaad masaajid kale ku nadarta kanaa kaaga filan. Waa sidaa ba yidhaha macnuhu, meel laga leexdana male. Macnaha kaloo dheeraadkaana xadiidka wuu ku jiraa. Marka iska soo orod maahana, wax in la fahmo oo waxa nusuusta laga yiri la arko ayaa loo baahan yahay, ee in masaajid iyo qubuur la isku dareeyo meesha kuma jirto. Ugu dambayntii alimaamu Taqiyu Asubki ayaa wuxuu ku leeyahay kitaabkiisa Shifaau Siqaam, waa la yaqaanaa si fiican bu ziyaarada uga hadlaa, Ibnu Taymiyana ku radiyo. Waa hal juse boga 119 meelahaas ilaa iyo wuxuu soconayaa warku 121. Hadalkaasu meeshaas marka wuxuu ku leeyahay sheekhu waalmusaafiru liziyaarati الnabiyi sala allahu alayhi wasalama lam yadkhul fi lxadiidi ama fi hada alxadiid, ma soo gelayo yidhi xadiidka laa tushadu rixaalu qofka nabiga soo ziyaaranayo. Sabab liannahu lam yusaafir litacdiimi albuqca, maxaa yeelay barta inuu weyneeyo ooma safrine, wa inamaa saafara liziyaarati man fiiha, axadka meesha joogu u socdaa buu yidhi qof ee buqcada dhagaxyada iyo ciidda meesha dhooban iyo gidaarka qofka uma socdo, wuxuu u socdaa saakinka u socdaa buu yidhi, qofka meesha degan buu u socdaa buu yidhi. Soo garatay maaha? Marka wuxuu yidhi fainahu laa yadkhulu fiiha fi cumuumi ama fi Hada alcumuum, cumuumkan maba soo gelaya buu yidhi qadcanba. Marka taasna marka waa macno kaloo meesha ku jiro, waxaa weeye anu fadiilatu lbuqca ba oma safraayo. Xadiidka haddii xataa la yidhahdo waa caam oo wuxuu leeyahay laa tushadu rixaalu ilaa ayi makaanin, haddii la yidhahdo makaan ba anu oma socdaba, waxaan u socdaa saakin lmakaan baan u socdaa. Macnahaasa marka iyo imaam Subki iyo meesha keena, waana macno cajiib ah, warkiisuna waa badan yahay, meeshaas aad uu u faahfaahinaya masalada ayada. Lqubuur intii hadda nooga filan mawqican intaasaan kusoo koobaynaa oo safrideeda aad bay marka culamada oga hadlaan, intaasaan kusoo khulaasayna. Marka waa inta uu hadda sheeku asaga usan baabaysan ama usan su'aal ka keenino ma loo safri karaa? Maxaa yeelay muxuu su'aal ka keenaaba fazuuruuha baaba safarkii sheegaysa soo maha? Ziyaarada macnaheeda waa alintiqaalu min makaanin limakaanina liaakhar, saas ayagaa macnaheeda tahay. Marka taas oga kaaftoomay marka musanifku inuu su'aal ka keeno, intaasaan marka annagana kusoo koobnay. Ka gudub. Wuxuu yidhi marka su'aasha 78aad waxay tahay 78 waa yahay, waa soo aqrina miyaa taas? 79. Su'aasha 79aad waxay tahay: maa darajatu xadiidi raxima allahu imra'an laa yucrafu qabruh? Raxima allahu, Allah u naxariista, imra'an qof oo laa yucrafu qabruhu, qabrigiisa aanba la aqoon oo qabrigiisu lumay oo wax yaqaana la arag, Allah u naxariista. Xadiidka bal ka warran macnihiisa iyo darajadiisa maxay tahay? Alxadiidu mawduucun, gacan ku samays wey, wax ka jirana lama arko. Marka waxaa loo samaystay marka in lagu diido dadka in qubuurihii la tirtiraa la rabaa, moogta oon la aqoonin qofka see ku shaqaynaysaa. Nabiga alayhi salaatu wasalaam isagaa calaamaysanaya qubuuraha saxaabadiisa qaarkoodi. Marka xadiidkaas waa xadiid mawduuca, mawduucuna waa sharu daciif, daciif waxa ugu khayr badan oo ugu shar badan weeye, waana kii ugu goodiyey qofkii maaragtay sameeyo wadcigaas, man kadaba calaya mutacamidan falyatabawa maqcadahu min annaar. Marka xadiis mawduuca marka in la daliilsado, in la soo wariyaaba xaaraamaba oo adoon sheegayn inuu mawduuci aad meel kusoo qorto baanba banaanaynba, in xugun loo daliilsadona kaba sii xun. Walaysa min qowli nabiyi sala allahu alayhi wasalam, nabiga qowlkiisana ka mid ma aha, haba kulli goyn. Marka taas su'aasha 80aad waxay tahay: ma daliilu, maxaa u daliila calaa jawaazi rafci lqubuuri, qubuurta in kor loo yaro qaado, oo marka qofka la aaso qubuurta ciidda lagu dhoobayo dhagaxyada la dhigayo kor dhulka looga yaro qaado, arrintaa maxaa u daliila? Wuxuu yidhi marka su'aasha jawaabteeda waa sidaan: cindamaa maata, markii uu dhintay Cuthmaan ibnu Madcuuna radia allahu canhu, markii uu dhintay, kharaja arasuulu sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ayaa soo baxay, fii janaazatihi, janaazadiisii iyo gelbinteedii ayuu usoo baxay. Wa bacda dafnihi, kadib markii la aasayna, wadaca arasuulu sala allahu alayhi wasalam, rasuulku wuxuu dhigay xajaran, de mafcuulkii bay noqon lahayd moogtahay, xajaratanna waad arki doontaa asoo gadaal ka soo wado. Marka waxa ugu yaroo dhihi karna waa xajaran kabiiran, labadaas inaan u nasbino. Waxaa noo imaan doonta xajaratan kabiiratanna in la dhihi karo oo gadaal buu ka soo wadaa. Wuxuu yidhi marka xajar dhagax buu dhigay weyn, kabiiran weyn ama xajaratan kabiira, calaa qabrihi, qabrigiisii buu dul saaray. Wa qaala, wuxuuna yidhi atacarafu biha, bihaa mar hadduu yidhi xajaratan kabiira inuu macnaha kuwataad garanaysaa, ama hadda tadkiirkiisaaban ahayn mid yani xaqiiqi ahe, bihaa waa la isaga ceshan karaa markaas. Waayahay, atacarafu waan ku aqoonsanayaa bihaa dhagaxan weyn qabra akhii, walaalkay qabrigiisa. Walaalkii min aradaacati buu ahaa baa nabiga alayhi salaatu wasalam. Walaalnimada islaamnimada marka laga yimaado wuxuu ahaa naas bay wada nuugeen. Marka wuxuu yidhi walaalkii qabrigiisaan ku aqoonsanayaa, wa adfinu ilayhi, xaggiisana waxaan usoo aasi oon kusoo ag aasanayaa man maata, qofkii dhintaba min ahlihi ka mid ah baa waxaan kusoo aasayaa ilaa jiwaarihi, isaga oo lagiisa ama dariskiisa ayaan kusoo aasaya, saasuu yidhi. Marka waayahay, marka nabigu inuu calaamaystay marka ma arkaysaa qabrigaas oo dhagax uu dhigay. Rawaahu Abu Daawuud baa marka xadiidkaa wariyey. Waxaa xadiidka marka darajadiisa hadda sheekhu uu ka aamusay, laakiin waxaan leenahay qaala alxaafidu fi talkhiis alxabiir, wuxuu ku yidhi xaafidka Ibnu Xajar kitaabkiisa Atalkhiis Alxabiir la yidhaahdo, juska labaad boga 141 bu wuxuu ku yidhi isnaaduhu xasan, isnaaduhu xasanun, xadiidkaas sanadkiisa waa xasan oo nabigu calaamaystay qabrigii saxaabiga, xadiis xasana waay. Bas hadduu xasan noo noqday maxaan ka rabnaa? Taas waa halkaas. Ee waxaaba kasii cadba xadiidkan baaba sii caddaynahaya inuu dhagaxii wax badan sii ooli jiray meesha. Wuxuu yidhi walaqad kaanad waxay ahayd alxajaratu, dhagaxaas waxay ahayd xajartaas alkabiira ee weyn, waa yahay ma kabiiratun bay ahayd. Walaqad kaanat alxajaratu waxay ahayd kabiiratun mid weyn bay ahayd, wa murtaficatun mid sarraysa oo dhulka kor oga kacsan ayay ahayd, jiddan aad bay kor u taagnayd. Xataa ina Zayd bna Khaarija, ilaa uu Zayd ibnu Khaarijata radia allahu canhu, waa taabici oo fuqahadii magaalada Madiina ka mid yahay, qaala uu yidhahda, ilaa uu yidhahda taabicigaasu kunnaa waxaan ahayn nacrifu kuwa garto ayunaa ashaddu quwatan, keenna ugu daran xagga xoogga iyo waba'san, yani ad adayga waa isla xooggii ba'siga laftirkiise, ka noogu xoog badan annaga dhalinyarada ah wuxuu ahaa buu yidhi waan ku aqoonsan jirnay alladii inuu yahay midka yaqfizu ka booda calaa qabri Cuthmaan ibni Madcuun, qabrigiisa ninkii ka boodo Yaanu arki jirnay markaan dhalinyarada ahayn ninka noogu xooga badan. Oo maxay tahay marka macnahaas? Irtifaaca inuu kor u dheer yahay darteed buu marka saa u leeyahay. Xadiidkaas Imaam Bukhaari baa wariyey. Marka hore saxiixa dhexdiisa wuxuu ku wariyey tacliiqan, asagoo mucallaq uu ku wariyey, waqad wasalahu fi taariikhi asagiir buuna ku wasliyey, asagoo mawsuul wuxuu ku wariyey taariikha isagu leeyahay taarikhu sagiir la yidhahdo ka ayuu ku wariyey. Marka xaafidka Ibn Xajar marka Fatxulbaariga wuxuu ku yidhi markuu xadiidkan uu sharxahayey iyo wuxuu ku yidhi Fatxulbaariga juska saddexaad bogga 265 ayuu wuxuu ku yidhi: wa fiihi jawaazu tacliyati alqabri wa rafcihi can wajhi alardi. Waxaa ku sugan buu yidhi xadiidkan jawaazu tacliyati alqabri, qabriga kor in loo qaado, iyo wa rafcihi in la saro mariyo, can wajhi alardi, dhulka korkiisa kor looga qaado oo wax la saaro oo saa loo qaado, arrintaas inay bannaan tahay buu xadiidku daliil u yahay buu yidhi. Kii hore asal ahaan in nabigu waxa iyagaa inuu nabigu gacantiisa ku sameeyeyna kii horaa noo sheegay xadiis xasan ah, wixii inay baaqi ahaayeen ilaa taabiciintiina waxaa noo sheegaya marka xadiidkan Bukhaarigu soo saaray ayaa noo sheegahaya. Marka sidaas wey. Marka taasna waxaa marka halkaas yani kaaga caddaatay in nabigu calayhi salaatu wasalaam isagu uu calaameeyey qabuurta inay dhuntana oy baaba'dana lama rabo. Maxaa yeele qofka muslimkaa qabrigiisa fazuuruuha marka lagu leeyahy qabuurta haddii la baabi'iyo onba la aqoonaynin, maxaa la ziyaaran? Amar baa lagugu siiyey inaad ziyaarato. Marka si ay ku baaqi ahaato waa in loo calaameeyo oo lagu soo booqan kara weligeed. Calaamadihii ayagaa weligood lagu aqoonsan jiray hadda baabi'inahayaan, inay lumiyaan bay rabaan. Waxa ay cuskanahayaan oo yani sanadka u aho, yani maaragtay mustanadka u ahna waxa weeye xadiidka mawduuca ah oo markaas yani raxima Allahu Imraan laa yucrafu qabruhu, waxaas khuraafaadka weligood ba daliishadaan. Laakiin nusuusta saxda waxay sheegaysaa qabriga inuu nabigu gacantiisa ku calaameeyey, calaamadiina ilaa waqti dambe ay meeshii ku sugnaan jirtay, weliba iyadoo dheer oo dhulka ka rafcisan. Wallahu subxana wa tacala الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. 81aad waxay tahay: maa macnaa xadiidi yaa Caliyu laa tadac timhaalan ilaa tamastahu walaa qabran mushrifan ilaa sawaytah? Waayahay, su-aashaa 81 waxay ku saabsan tahay, ilaa waxaan ku jirnay fasalkii masaa'ilkii qubuurta ku saabsanaa, qabuuraha ku saabsanaa. Xadiidkaas yaa Caliyu laa tadac, ha ka tegin, timhaalan, sawir ha ka tegin. Timhaalka waxaa la yidhahdaa sawirka weliba oo la dhiso, wax xayawaanahoo nool, dad iyo wax kale waxay noqdaanba, oo haddana la dhisay oo ama geed la qoray ama macnihii wax la dhiso, shamiito iyo dhagax oo suuro wax nool, timthaalka kaasaa la yidhahdaa. Marka sawir dhisan oo sanam ah ha ka tegin ilaa damastahu, tirtir, dumiyo, yani baabi'i. Walaa qabran ha ka tegin mushrifan murtafican, yani sarreeyo kor u yara qaadan, ilaa sawaytahu, sin oo macnaha waa inaad sinto oo dhulka la sinto. Xadiidkaa macnihiisu muxuu yahay? Laqad bacata rasuulu sala allahu alayhi wasalam, rasuulku waxa uu diray sayidana Caliya bna Abi Taalibin ayuu diray, litaksiiri qubuuri alkufaari waalmushrikiina, kufaarta iyo mushrikiinta qubuurahooda inuu dudumiyo oo macnaha uu jejebiyo, taas ayaa loo diray. Xataa laa takhtalida, kay laa takhtalida, si aysan ugu darmanin ayna ugu ekaanin, biqubuuri lmuslimiina, muslimiinta qubuurahooda si ayna ugu ekaanin. Walam yaamurhum, ma uusan farin rasuulku sala allahu alayhi wasalam, bitaksiiri qubuuri lmuslimiina, muslimiinta qubuurtooda jejebinteeda ama duminteeda, taas ma ahayn wixii loo diray. Kayf waa sidee? Yani kayfa yaamuru bitaksiiri qubuuri lmuslimiina, see u farayaa nabigu qubraha muslimiinta dhulka in lala simo oo dudumiyo, walxaal alrasuulu sala allahu alayhi wasalam, rasuulku yadacu asagu uu dhigayo alxajarata, dhagaxa, aw isakrata, ama dhagaxa waa la mid ee alkabiirata ee weyn, calaa qabri Cuthmaan ibni Madcuun, asagu laftirkiisu asagoo dhagax dhigay qabriga Cuthmaan ibni Madcuun oo kor u qaaday. Waad ogtay xadiidka ka hadlahayay Ibn Xajar Alcasqalaani inuu lahaa waxaa xadiidka laga qaadanaya fiihi jawaazu tacliyati alqabri wa rafcihi can wajhi alardi baa xadiidka laga qaadanaya, waa kii lahaa. Marka rafcigii baaba iyo tacliyadii baaba ku jirtayba oo nabigu calayhi salaatu wasalaam asagu uu sameeyey. Marka seebuu u amrahayaa marka in lasoo burburiyo ama dhulka lala soo simaba? Seebuu u amrahayaa? Asagii baaba kor oga qaaday dhulkee. Waayahay, cilman ayadoo la og yahay biana Cuthmaan ibna Madcuun, Cuthmaan ibna Madcuun huwa awalu man dufina, qof lagu aasa kii ugu horreeyey inuu yahay iyadoo la og yahay, bilbaqiici, Baqiic qof lagu aaso, meesha Albaqiicu Shariif oo saxaabada iyo aalubeytka ku aasan yihiin, halkaa qof lagu aaso isagaaba ugu horreeyey oo min asaxaabati, saxaabada ka mid ah. Hadduu ugu horreeyey marka seebay daliil ugu tahay arrintaas? Waxaa weeyaan Cali goorta la dirayo oo la leeyahay qabraha burburi goor dambay ahayd, oo Cuthmaan laftirkiisu aas qabrigiisu uu meeshii ku yaallo, irtifaacina uu leeyahay nabigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Irtifaacii asaga ahaayo Cuthmaan qabrigiisana ilaa taabiciinta waatay soo gaareen oo Zayd ibnu Khaarija uu nooga warramahayay waagii taabiciinta inuu qabrigu sidii murtafic u ahaa. Haddii marka Cali waxaa laga adeejiyey qabri oo dhan ay tahay se oo markaa uu kulli soo dhulka la soo simay, Seebay marka taabiciintu kusoo gaareen weli asagoo murtafica qabriga Cusmaan ibn Madcuun? Say kusoo gaareen? Waxay kusoo gaareen waxa Cali loo diro uu soo baabi'iyeyba inay qubuuraha muslimiinta ku jirin, oo Cali uu ka leexanahayay qubuurka muslimiinta iyo macnaha qabriga Cusmaan oo kaleba, oo qubuurahaas kale oo gaalada uu ugaarsanahayey shaqada loo diro laga adeejiyeyna ay taas ahayd ayay caddaynaysaa. Ama haddii arrintu ay tahay kulli qabri oo dhan dhulka la soo sino soo tirtir haddii ay tahay, dee wuu ka bilaabi lahaaba asagaas, wuuna ka mid ahaan lahaa, mana soo gaareen taabiciintu asagoo murtaficehe, waa la baabi'in lahaa. Marka saasay marka xadiidku macnaha arrintu daliil ugu tahayo, id low sawaahu Caliyun cala alardi lamaa adrakahu taabicuuna baan leenahay. Hadduu Cali dhulka la simi lahaa, taabiciintu ma soo gaareen qabriga Cusmaan ibn Madcuun oo weli kor murtafic u ah ma soo gaareen. Saasaan marka odhanaynaa. Marka arrintii marka waxay noqotay Cali soo baabi'i timsaalada, waa sawirka dhagaxa iyo shamiita inta laga dhisay sidii qof loo istaajiyey, oo wixii marka asnaamta ahaa ay caabudayeen iyo wixii saasoo kale ahaa. Haddii sawirka noocaasa in la sameeyana ma banaanayno, waa taswiirkii xaaraamta ahaa oo qofka sawirkaas sameeyana naf geli, haddii kale cadaabkaad ku jiraysaa qofka la odhan doono axaadiistu sheegayaan weeyaan. Marka tasaawiirta noocaas oo kale oo tamaasiishaas waa lasoo burburinayaa, qabuurta yani mushrikiintana waa la baabi'inayaa si ayna qabuurta muslimiinta ugu dhehmin, ilaa qofka waa loo tegi qabrigiisa, waa la ziyaaran, waana loo ducayn, gaalkana duca ma mudna. Marka inay wixii kala baxaan baa loogu talagalay. Qabraha muslimiinta marka kuma jirin wixii la baabi'inayo la tirtirayey kuma jirin. Saasuu marka hadalka uga jawaabay sheekhu. Wa min alcajiibi, waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah, an tara inaad arkaysa fi lyamani, Yaman inaad ku arkaysa buu yidhi sheekhu, asaga reer Yaman ah, qubuura nasaara, nasaarada qubuuraheeda ayaad arkaysaa, maxmiyatan ayadoo la ilaalinayo, wa saliimatan oo nabad qabta ayaad arkaysaa. Dhulka nasaara baa deganaan jirtay oo haysan jirtay, qubuurahooda marka arkaysa. Waa goorma goorta nasaara ay deganayd? Yani marka nabigeena lasoo saarahayay meesha haysteen, ma ogtahay nasaara. Marka maxmiya waa saliima, saliima iyada oo la ilaalinayo oo nabad qabtaad arkaysaa, oo lam tukasar aan la jejebinin. Wa qubuuru lawliyaai, awliyada ilahay qubuurteedii iyo wasaalixiinana tukasaru la jejebinayo oo la baduugayo ayaad arkaysaa buu yidhi. Bal iska badaaya, hunaaka waxaa jira buu yidhi, hunaaka waxaa jira man yunaadii qof ku dhawaaqahayo, kor ugu dhawaaqahayo, biikhraaji qabri nabiyi sala allahu alayhi wasalam, qabriga nabiga in la saaro oo masjidka laga saaro, bixujati annahu fi lmasjidi, masjidku ku jiraa, marka waa in masjidka laga saaro. Wa ana salaata, salaaduna laa tasixu, ma asaxayso, fi lmasjidi, masjidka alladii kaasoo fiihi qabrun uu ku jira ma asaxaysa, ha laga saaro, iyadoo xujo laga dhiganayo. Yani masjidku ku jiraa, masjid yani qabri ku jirana salaadi ku asixi maysa, ha laga saaro, saasay ku dhawaaqahayaane kor ugu nidaynayaan. Waxaa ku dhawaaqay Albani kutub laba oo uu leeyahay, midka uu maaragtay Axkaamu Janaa'iz uu ku magacaabay iyo ku kale oo Taxdiiru Saajid uu ku magacaabay iyo buu la qaylinaya oo ku qoray. Waxaa kaloo asagana Muqbil Alwaadici mid la yidhahda asagana sidoo kale ku qoray kitaab xun oo ay yidhaahdeen markuu jaamicadda ka baxahayey baxsigii uu ku qalinjabinahayey bay markaa isagana kusoo diyaariyey. Abubakar Aljazaa'iri baaba masjidka kaga khudbeeyey oo yidhi sanamkan meesha haddaan laga saarin arrinta ummaddu ma toosayo oo isku toosi mayso, horumarna ma gaarayso. Waxaasoo dhan bay marka iskaga dhawaaqayaan. Waayahay, marka gaalada iyo mushrikiinta qabuurahoodii bay agma. Islaamkuna muxuu ahaa? Nabiga inuu u diray saxaabada iyo Cali inay soo baabi'iyaan kuwa gaalada, kuwa muslimiintana la dhaafo. Saasay ahayd sunnadii iyo dariiqii laga soo gaaray nabiga. Ayaguna maxay samaynayaan? Bilcaks bay u shaqaynayaan, bilcaks.